Ka socday wuxuu dhigay 50 nin oo la odhan jiray Arrumaa. Halkaasaa la yidhaahaa Jabal Rumaa. 50 nin buu halkaa dheer istaajiyey buurtaan dhakadeeda, waardiye camal. Wuxuu yidhi: "Idinku dhabarka naga ilaaliya." Isagu gaaladiibuu sida ugu hortagay. Seeftii baa laisku bilaabay iyo dagaalkii. Cali baa bilaabay, Xamsaa bilaabay. Dagaalku si fiican buu ku bilowday oo muslimiinta maslaxadooda ah. Marka nimanka 50-ka eh meeshaa la fadhiisay, nabigu wuxuu siiyey dardaaran adag. Wuxuu idhi: "Meeshaa ha ka soo degina xataa haddaad aragtaan shimbiraha oo madaxa naga cunaya. Idinku dhabarka naga ilaaliya bas, waajibkiinu waa kaas." Dagaalkiyaa bilowday, waa la isdhex galay, gaaladii baa la jabiyey, aad loo laayay, si xun loo laayay. Nimankii halkaa la dhigay oo saxaabada ah radia allaahu canhum waxay arkeen khaniimadii oo la daldalanayo, gaaladii oo sii cararaysa. Hunguri baa qabtay. Waxay dhaheen: "Meesha maxaa la dhigaya? Lacag baaba la aruursanayaa. Gaaladii waa la jabiyey, way carareen. Aan ka qayb galla khaniimada la aruursanaya." Khaniimadu waa xoolaha gaalada laga dhaco. Way soo yaaceen. Guddoomiyahoodii Cabdullaahi la odhan jiray ayaa yidhi: "Wallaahi anu meeshan ka tegi maayo ilaa uu nabigu amro. Amarka nebigu aan fulinaya sala allahu alayh wasalam." Allahu akbar. Halkii buu ku mitiday, 10 baa la hartay, 40-na way soo yaaceen. Khaalid bin Waliid oo gaala wakhtigaas oo dagaalyahan khatar ah oo il dheer ku fiirinaya nimanka meesha dhabarka ka ilaalinaya baa arkay meesha inay soo bannaanaatay. Halkaasuu soo maray, xagguu ka soo degay, dhabarkuu kaga yimid 10-kii asagoo raxan ciidana wata. 10-kii oo meesha jooguu cagta mariyey, 10-kiiba wuu laayay. Soo hadday noqdeen saxaabadii oo sii jeeda oo xagga dagaalka ka wada ayaa dhabarka looga yimid, waa la gumaaday, si xun baa loo laayay. Nebigii oo god ku jira, hadda godkii meeshuu ahaa ma xasuusti, ayay gaaladii ka dul yimideen. Nebiga ayay ku dhufteen, halkaasaa laga jeexay, ilig baa laga riday, bir baa halka ka gashay oo ka soo duushay. Arrin waxay noqotay khatara. Gaaladii waxay faafiyeen: "Moxamed waa la dilay sala allahu calayh wasalam." Saxaabadii qaar baa cararay. Marka dabcan dadku naf bay leeyihiin oo cabsi baa jirta. Nusayba Alansaariya, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha muslimiinta waa inay ogaadaan dumarku ma aha wax oo uun cararo oo ragga gadaal ka taagnaada. Gabadh Nusayba Alansaariya la odhan jiray iyo ninkeedii iyo wiilkeedii baa nabiga isku hareereeyeen oo si adag u difaaceen sala allahu calayhi wasalam. Markay saxaabo badan carareen, saxaabadii markay qayb carartay, qaybtii kale ayaa loo sheegay. Markuu shaydaankii faafiyey nabigii waa la dilay, gaaladii farxeen. Saxaabadii qaar baa waxay dhaheen: "Muutuu calaa maa maata calayhi rasuulullah." Hadduu nabiga la dilay, aan ku dhimana dhowra meesha lafteeda. Hadduuba nabiga Ilahi meesha lagu dilay, anuna cararo noolaada, maxaa faa'iida ah? Dagaalkii baa si khatara loo galay. Ilaahay baa nabigii ilaaliyey. Kadib markuu dhiig badan ka baxay oo uu godkii god ay Ilaahay ku ilaaliyey, god yar oy saxaabo yaroo 10 ay kor istaageen oo aad u difaaceen. U dambayntii saxaabadii qayb baa isa soo aruursatay, nebiga difaaciisay u istaageen. Gaaladii soo ordaysay oo u maleeya nebiga in la dilay way la gadoontay, dib bay u carareen, waa la raacdeeyey. Nebiga waa soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisa wuxuu tusay inuu nool yahay, inuusan dhimanin. Saxaabi kale ayaa bir halka kaga dhacday, inuu ilkiisa kaga soo jiiday, ilig baa ka soo dhacay saxaabigii birta ka soo jiidaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dagaal wuxuu ahaa marka aad u adag. Ugu dambayntii 70 saxaabi baa halkan ku duugan baa la dilay. Soo hadda loo sheegay ay ugu horreeyaan saddexda nin ee saxaabada madaxdooda sarsare ahaayeen oo halkan lagu duugay. Duugtoodii inta mar dambe qabrigii la qoday dib loo duugay: Jacfar ibnu Xamza, ibnu Xamza oo nabiga adeerkii ah, Jacfar ibnu Abi Taalib,
حمزة بن عبد المطلب، مصعب بن عمير،
Muscab ibnu Cumayr, Cabdullaahi Cabdullaahi bin Jaxsh.
بن جحش.
Saddexdaas saxaabi baa halkan lagu duugay. 70-kii kalena qubuurtoodii marka la qiyaasay waa halkan kulligood, halkaa dambay u badan yihiin, laakiin meeshan weeye meesha marka 70 saxaabi ku dhinteen lagu duugay. Laakiin Ilaahay guushii wuxuu siiyey muslimiintii, iyaga oo dad badan laga laayey oo gaaladii ay farxeen oo dhaheen: "Haadihi bitilka, Beder baad naga rayseen, aynisu aynis haa, Beder baad naga rayseen, anaguna Uxud baan idinka raynay," ay dhaheen, ay ku farxeen. Maca daalika Ilaahay baa saxaabadii markii dambe niyo siiyey iyo casiimo iyo geesinimo. Way raacdeeyeen gaaladii, way carareen. Wax guul ah, wax xoolaha kama qaadanin muslimiinta, hal qofa mayna qafaalanin. Dad bay laayeen uu horgal yahay Xamza iyo nabiga adeerkii iyo Muscab ibni Cumayr oo saxaabigii ahaa taajkii dhallinyarada quruxda iyo xaragada iyo maalka ugu sarreeyey ka mid aha dhallinyarada saxaabada ayaa halkaa lagu dilay.
Laakiin wax kale oo khasaaro ay geysteen, xoola ma dhicin, dad ma qafaalanin, mayna saxaabadii mayna cararin, iyaga cararin markii dambe oo maalin si raacdaysanayay. Halkaas ayaa marka dagaalkii Uxud oo laba jabka muslimiinta in la laayo maxaa keenay? Laba sababood, laba mukhaalafo oo nabiga ayaa dhacday sala Allahu calayhi wasalam. Mukhaalafo waa tii hore, isagoo raba inuu gudaha magaalada ka dagaalamayo, saxaabadii ku qasbeen, maya, soo bax bannaanka nakeen, nimanku yeedhan dhihi waa naga cabsanayaan. Iyo mukhaalafada labaad oo rumaadii buurtaa la geeyey ee la yidhi halka ilaaliya oo ha ka soo degina si kasta hadduu wax u dhaco, oo amarkii nabiga khilaafay markay arkeen gaaladii oo la jebiyey oo markii hore aad cagta loo mariyey, aan dhaqaalaha aruursanna dhaheen. Labadaasaa jabkaa keentay. Laakiin waxay ahayd khaswada keli oo saxaabada ugu badan lagu laayey. Intii ka dambaysay iyo dagaaladii ka dambeeyey dhan Ilaahay baa muslimiinta guusha siiyey. Tanna waxay ahayd darsi muslimiinta loo dhigayey: haddaad amarka nabiga khilaaftaan sala Allahu calayhi wasalam, aad nebiga amarkiisa daba martaan, khasaare iyo dhib baa dhacaya. Waxay ku soo degeen nimankii buurta ka soo tegey, aayad baa ku soo degtay Ilaahay uu odhanayo: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabada qaar baa u jihaadaya inay shahiidoobaan ay janno doontaan. Ragna markay arkeen xoolo gaaladii oo jabtay oo laga sii laga raynayo bay dhaheen: xoolaana dhaafaya, aan xoolaha ka faa'iidaysanno, aan lacagta wax ka doonanno. Markaasuu Ilaahay u bixiyey minkum man yuriidu dunya. Saxaabada qaar badan ba waxay dhaheen: aayadda inta ka horraysa weligana maana ogeyn qof saxaabihi inuu u dagaalamayo inuu xoolo helo. Annagu waxaan moodayn in loo dagaalamaya saxaabada dhan diinta Ilaahay in kor loo qaado, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, iyo qofkii dhinta inuu Ilaahay siduu yidhi: hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni. Haddii dagaal dhaco, annaga waxaad nala sugaysaa inuu laba guulood mid ka mida, guul shahaada, qofka mu'minkii hadduu shahiidoobo oo goobta dagaalka ku dhinto, jannatun carduha asamaawaat walardi Ilahay u ballan qaaday, janno oo ballaceedu dhulka iyo cirka la egyahay laysku daray. Hadduu guul gaarana, diinta Ilaahay buu ciseeyey oo kor u qaaday. Marka khasaare marnaba ma qabo mu'minku. Saxaabada waxay dhaheen labadaasaan ogeyn, laakiin inuu jiro minkum man yuriidu.